Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay meel walba oad naga daawanaysa. Inkastoo aqoon iyo barasho iyo mar kale inoo dhibnayno is wada naqaano, halkan in badan aan deris ku ahayn, hase yeeshee asxaabta nagu cusub un baan leenahay soo dhawaada. Sidoo kalena subscribe inoo saara haddii aad nagu cusub tahay. Haddaad subscribe inoo saartayna, thank you ayaan ku leenahay. Asxaabta, hala codsi, mar walba codsigan waan sameeya, laakiin codsigii wax ka fulo waa la ahay. Codsigan waxay tahay YouTube-kan, Facebookan inaad kala kicisaan. Please and please and please, Facebookan hala kala kiciyo. Facebookan dadka inta subscribe-ka ku ah, please and please, halkaas imaada, subscribe, follow saara, like saara, idinkoo mahadsan 1001 jeer. Barnaamijka halkaan idinku soo gudbinaya maanta waxa weeyaan listiga documentiga la iska rabo. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay ayaa marka anoo ka hadlayay KCC-ga ayaa waxaan kusoo darayay support documentiga xilliga la iska rabo. Sidaas awgeed waxaad maaragtay keenteen su-aal ah: warar maxaa muxuu yahay support documentiga? Barnaamijyadan hadda ka horna waan ka hadlay, laakiin idinka wax kastoo aan ka hadlaya attention ma siisaan. Warkaa waxaan idiin rajeynayaa hadda kadib wax kastoo aan ka hadlaya inaad focus ka saartaan oo si fiican u dhegeysataan. Waxaan wax jira ma intaas dhahdaan ha ka tegin. Hadhowna amanay maaragtay la dhihi jiray xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen ayaad boodboodaysan. Iska ilaaliya marka barnaamijkaas oo kale yaysan dhicin, insha Allah. Wax kastoo aan halkaa idiin soo dhigayo inaad daawataan isku daya, insha Allah. Dukumentiyada la iska doonayo, awal waxay ahayd documentigan saan horey ba idin sheegay, waxaa qaadi jiray oo kala wareegi jiray KCC da. Hase yeeshee hadda waxaa la yidhi maalinta interviewga ayaa la iskaga baahan yahay. So maalintaas maadaama lagaaga baahan yahay, waa muhiim in aad documentigan aad ogaato, waa muhiim in aad documentigan gacanta ku hayso, waa muhiim in documentigan aadan iloobin. Waayo haddii documentigan aada ilowdo, hadhow waddan kalaa joogtaa, documentigii ma helaysid, rafaad weeyaan. So in aad diyaar ahaatid ayaa muhiim ah, soo ma ahan? So documentiga inaad taqaanid waay. So listiga documentiga wuxuu noqonayaa number one ugu horeeya, aabaha meesha waay, waa passport waay. So passportiga mar walba waa loo baahan yahay. So passportiga oo aan expire ahayn ayaa lagaaga baahan yahay, oo valid ah, shaqeynaya oo aan maaragtay dhicin. Birth certificate lagaaga baahan yahay, warqadda dhalashada, shahaadada dhalashada ama warqadda dhalashada caddaynaysa xilliga aada dhalatay, oo copy ah. Waxaan dhan original lagaa maro, waayo originalka hadhow waa inay kaa dhumaana laga yaaba. So labadaba waa qaadanaya, copy ka dhiganaysaa, originalkaagana qaado, copygaagana qaado, waxaaga saas u kala wado. Okay, intaas waa lagaa rabaa. Marriage certificate, haddii aad guursatay, warqad caddaynaysa in aad guursatay, warqadda guurka adi iyo ninkaagii, adiga iyo naagtaadii ayaa lagaa rabaa. So marriage certificate ayaa lagaaga baahan yahay ayadana. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay sidoo kale photography, sawiro ayaa lagaaga baahan yahay oo loogu talagalay in aad maaragtay programka lagugu buuxiyo. Waayo sawiradan markaa looga baahan yahay? Ogow, green cardka ayaa sidaa ku apply garaynaysaa. Haddii aad guuleysato oo sidii la rabay aad noqoto, already applicationkaagii waa la hayaa, already sawiradaadii waa gudbisay, waa la hayaa. Hawsha markaa halkaasi ayay kusii soconaysaa. Laakiin hadda kow laguma dhahayo sawiraa gelaysa, laguma dhahayo. Green cardkaaga diyaar ayuu noqonayaa. Okay, waxaa kaloo lagaaga baahan yahay evidence of required education or work experience. So waxa caddaynaya meelo aad kasoo shaqaysay iyo waxa caddaynaya maaragtay waxbarashadaadii ayaa lagaaga baahanya. Dabcan waxbarashadaadii markii la dhaho, high schoolkaa soo qalin jibisay shahaadadiisa, jaamacadda kasoo qalin jibisay shahaadado, adi waxaas dhammaan shahaadooyinkaas ayaa lagaaga baahan yahay. Haddii aad dhammaantoodii aad hadaad high school bes aad soo dhamaysay, high schoolkaa bixinaysaa. Haddii jaamacad bes aad soo dhamaysay, jaamacaddii ayaa bixinaysa. Macnaha ma dhehaysid jaamacaddii iyo high schoolkii labada shahaadan la iga rabaa, ha dhihin. Hase yeeshee ka shaaci ahaan waxaan idin dhihi lahaa labadaba isla qaado, sababtoo ah shahaadada jaamacaddana qaado, shahaadada high schoolkana qaado. Waa dadka jaamacadaha dhameeyey ayaan ka hadlaya. Dadka jaamacadaha aan dhameynin oo high schoolka bes dhameeyey, shahaadadaadii high schoolka besaa qaadanaysa. Dhibaato kale oo markaa adiga ku haysata ma jirto. Okay.
Police certificate aa lagaaga baahan yahay. So police certificate-ka magaalada markaa aad joogtid ama gobolka aad joogtid ama wadanka markaa aad joogtid, police certificate-keedii ayaa lagaaga baahan yahay. Taana waa muhiim inaad qaadato, waayo haddii hadhow meesha interviewga aad tagtid, police certificate aadan haysanin, hadhow siinayo Xamara ka imaatay, yaa ku siinayo? Adiga Xamar ma joogtid. Waxaa ka imaatay Kismaayo, yaa ku siinayo? Jigjigaa ka imaatay, yaa ku siinayo? So dhibaato waayo. So ina adig adoo joogo xaadir ah diyaarsan waxaagii, haddaba xisaabtan qoro, programkan qoro, hadhow list samayso. Hadhow police certificate waa haystaa, tick. Certificate waa haystaa, tick. Shahaadadii waa haystaa, tick. Wax walba tick, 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 tick. Hadhow waxay noqonaysaa wax listi ah diyaarsan, aad og tahay wixii kaa maqan iyo wixii aa haysatid aad og tahay ayay noqonaysaa. So habka hala isticmaalo, insha Allah. Okay, waxaa kaloo lagaa rabaa court and prisoner record. Waa dadka hadda ka hor la xiray. Qofkaan la xirin waa nadiif, kaa lagama doonayo. Ogoya, qofka hadda ka hor la xiray ayaa laga doonaya. Wow, microfonkii bug aan ka siiyey. Okay, qofka la xiray weeyaan. Haddaa rabtidna inaan lagu xiray in kale yaa ku og? Soomaaliya joogtaa, recordkaaga ahaayo waa maba raadinaysid haddaa rabtid. Okay, military record. Haddii militariga aad ka mid tahay, recordkaaga lagaa rabaa oo aad ciidanka dowladda aad ku jirto, recordkaaga lagaa rabaa, iyadana waa muhiim. Iyo marka waxaan rabaa in oo mar kale aan idinka codsado in Shaaciye Show One Show, please and please, Facebookan aad soo kala kicisaan. Facebookan 3000 aad gaarsiin laadihiin. Dad waxaa ku jira meeshan 38,000 ku jiraan. Facebookgeygina waxaad gaarsiin laadihiin 3000. Ceeb idinku filan, ceeb idinku filan. Iyo not the last, midii ugu dambeysay ma ahan, laakiin waa muhiim, waa muhiim. Dhammaan waxyaabaha hadda aan soo sheegnay, certificate-ka oo birth certificate-ka ah, waxbarashada, police report, maxaa la yidhaahdaa, maxaa kala, marriage certificate, waxaanoo dhan waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay English ahaan usoo bedesho warqad. Macnaha isla ayadiyaa la bedelayaa ma ahan, laakiin warqad ku lamaanan, warqad ku lamaanan ayaa lagaa rabaa. Tusaale ahaan marriage certificate iyadoo English ah ku lamaanan ayaa lagaa doonaya, waayo qofkaa u geynaysid Af Soomaali ma garanayo, mana la iska rabo Af Soomaali. Alright, waxaan kaloon dhahnay birth certificate haddaa haysatid, English iyadoo ah ha lagu lamaano. Okay, haddii high school certificate aa haysatid, iyada oo English lagu lamaanaya. Qofkii English already u ahayd, alxamdulilah way u tahay, laakiin qofkii Carabi u ahayd ama qofkii Soomaali u ahayd waa in uu ku lamaanaa warqadaasi. Shahaadada iskuulka iyo shahaadada high schoolka iyo midda jaamacadda labaduba saasaa laga rabaa. Police certificate-kana saas oo kalea laga rabaa, iyadana in English ahaan loo qoro weeyaan. Dhammaan dokumentiyada English ahaanta aanan ahayn oo hadda aan soo sheegayna, wixii hadda aan soo faahfaahiyey oo dhan oo English ahaanta aanan ahayn, waxaa la rabaa in ay ahaato mid English ah. Okay, dhammaantood waxaa marka lagu dhahay English ahaan inay ahaato weeyaan. Okay, marka yaa sameynaya? Marka qolyo loogu talagalay inay sameeyaan. Haddii kalena dowladda ayaa kuu sameyn karto English ahaan. Iskuulka English ahaan ayadoo copy ah ay kuu sameyn karaan. Police certificate English ahaan ay kuu sameyn karaan. So intaas ayaa lagaa doonayaa. Documentiga kale oo lagaa doonayana waxay tahay waa intaas bes. Okay, intaas weeyaan. Marka waxaan rabaa in oo mar kale aan idinka codsado in Shaaciye Show One Show, please and please, Facebookan aad soo kala kicisaan. Facebookan 3000 aad gaarsiin laadihiin. Dad waxaa ku jira meeshan 38,000 ku jiraan. Facebookgeygina waxaad gaarsiin laadihiin 3000. Ceeb idinku filan, ceeb idinku filan. Anigana inaan idin dadaalo, Shaaciyo wax walba noo keeni dhahdaan, yaa anigana aan keeno, idinkana ceeb idinku filan. So waa kaa, ceeb idinku filan. Yes, ceeb idinku filan. Naga taga, naga taga, naga taga, naga taga, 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 taga.